Maamulka deegaanka Soomaalida ma wuxuu tartiib tartiib u hirgelinayaa qorshayaashii Oromada ay u soo wakiilatay? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Inta aynaan u gudagelin warbixinteennan oo aan ku dul istaagi doonno xogo u muuqda inaan dhayalsanayno hadda, balse dib ka soo bixi doona, aan mid iyo laba ka soo qaadanno deegaanada kale ee dalkaasi Itoobiya. Oromadu waa qowmiyadda ugu ballaaran dalkaasi Itoobiya uguna tirada badan. Dhul ku filan oo deegaan ahaan ma lahan marka loo eego qariirad iyo qaab deegaankuba. Waa qodoto juhdiga ugu badan gelisaa beeraha, in yaroo xoolo dhaqataa mooye. Beerahaas juhdiga ay geliyaan uma helaan dhul siman oo beerashada ku wanaagsan, islamarkaana ay ka soo saaraan waxa guntiisa ku jira ama ay ku beeraanba. 70% waa beeraley oo buuraha dushooda ayay ku beertaan dalagyada, sidaasoo ay tahayna ma rajo dhigaan oo waxay ku niyadsan yihiin dadaalkooda wax soo saar. Siyaasiyiintooda timaadaa talada markay arkaan dadaalka shacabkooda Oromo ee wax soo saarka beeraha ku foorara, waxay iyaguna juhdi dheeraada ku bixiyaan sidii ay u sii dhiirigelin lahaayeen, sidoo kalena ugu raadin lahaayeen dhul siman oo beerashada ku wanaagsan. Maamul kastoo Oromo, Amxaaro, Tigrey ama Canfar ee talada gobolkooda yimaada wuxuu adeeg si hufan u gaarsiiya shacabkiisa ku dhaqan magaalooyinka, tuulooyinka iyo xitaa dhulka ka fog ee miyiga. Labadan sawir waxaan tusaale kooban ugu soo qaadan karnaa labada hadaf ee ay kala hiigsanayaan maamulada Soomaalida iyo kan Oromada. Oromo balaayiin bir ayay geliyeen oo ay ku soo iibsadeen cagafyo, qalabka beeraha iyo bacrimintaba, halka Soomaalidana malaayiin bir ay geliyeen oo ay ku soo iibsadeen gaadiid raaxo iyo basas. Waxayna si dhow kuu tusaysaa habfikirka kala toolmoon ee labada maamul, midna inay gawaari raaxo oo ay ku socdaan u soo iibiyaan degmooyinkooda oo ay u qaybiyaan, kuwana cagafyo soo iibsadaan oo beeralayda degmooyinkooda ku dhiirigeliyaan. Aan u nimaano qorshaha halista dhow ku ah Soomaalida ee uu ka dhawaajiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamed Cumar. Wuxuu qoraal dheer dhigay dagalkiisa Facebook, kaasoo uu kaga hadlayo sida bulshada miyiga ay ku magaaloobayaan isbedelada mustaqbalka dhow socda. Qoraalka madaxweynuhu wuxuu ku sheegay in maamulkiisu bilaabay qorshe lagu hakinayo deegaamaynta cusub oo uu ku sifeeyey inay doonayaan inuu dadku soo ururaan si loo gaarsiiyo adeegyada aasaasiga, kuwaasoo tuulooyinka aan ahmiyad gaara siin oo ku soo ururaan magaalooyinka. Wuxuu araartaba madaxweynuhu qoraalkiisa wuxuu ku soo gebagabeeyey in mustaqbalka meesha lagaba saari doono oo la dhimi doono santarada tirada badan ee jira hadda oo lagu soo aruurin doono kuwo kooban, dadkuna isugu imaan doonaan si adeega loo gaarsiiyo. Isla qodobkaasi gunaanidkiisa waxa uu daba dhigay madaxweynuhu: kama dhigna soo aruurinta ama soo koobidda santaradaasi in laga tegayo dhulkeenna ballaaran. Biyodhaca qoraalka madaxweynaha iyo halka uu u socday waa qodobkaasi ugu dambeeyey ee ahaa inaysan ka tegayn dhulkooda. Maxaa haray haddii shacabkii deganaa xadka Oromo iyo Soomaali wadaagaan inta la isku soo aruuriyo oo santaradii la burburiyo, hal santar la isugu keeno ama magaalo la isugu geeyo? Soo dhulkaas ballaaran looma sallixin oo looma banneen Oromo, iyaguna beero intay ka samaystaan deegaameen horleh kama samayn doonaan. Dowladdu iyadoon taaka shacabka soo rarin ama isku soo aruurin soo adeeg bixin hufan ma gaarsiin karto bulshada. 60 milyan oo Oromo oo buuraha dushooda deganba way gaarsiiyaan maamulka Oromiya adeegyo hufan. Ma 10 milyan oo Soomaali ah ayuu maamulku gaarsiin waayey adeegyadii asaasiga ahaa? Boqolaal sano sidaan way u soo noolaayeen bulshada, intay nololi jirtana waa ay sii noolaan doonaane. Maxay tahay qorshayaasha hoosta laga soo geliyey? Sooma muuqato ifafaalladii dariskeen ku doonayeen dhulkeenna dihin ee deegaanka, dadkiisuna hurdaan, mas-uuliyiin u muuqda kuwo qubay damiirkiina la hordhigay? Oromada iyo Amxaarada iyo Itoobiyaanka kale qoomiyadahooduba waxa ay la yaaban yihiin baaxadda dhulka Soomaalida deegaanka, iyagoo ku sheegay inuu yahay dhul dhinac kastaaba looga faa'iidaysan karo haddii la maalgeliyo, sidoo kalena masaafo fog isku jirjira oo badankiis wada bannaan yihiin, islamarkaana aan la degganayn.
Waa suuragal inay jiri karto qorshe dowladda dhexe qaadatay oo maamulka loo dhiibay fulintiisa, si qoomiyadaha isku raran ee dhulka aan haysan loo dejiyo, in dhinac la isugu duwo la isuguna raro Soomaalida. Dhulka ileen waa uu ka dhexeeya Itoobiya, waa in laga wada faa'iidaystaana ay aaminsan yihiin. Wixii jiraaba bannaanka ayuu u soo bixi doonaa mar aan fogeyn.